Dalkeennu maantay laba shaqo oo muhiima ayaa hadda hor taalla. Shaqada ugu weynu waxay tahay, waxaad ogtihiin khawaarijtii dalkan muddada dheer dhibka ku haysay, culayska ku haysay, in hawshoodu gabagaba ay tahay oo saakay dagaallo culus ay ku socdaan, meelo badan saaka dagaalladu ka socdaan. Maalmihii lasoo dhaafay meelo ay qabsadeen saakay ilaa shalay laga xoreynaayo, ayna tahay midii ugu dambeeyday oo 100% dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin markaan haddii la jabiyo nimankaas inaysan dib dambe usoo laabanayn. Waxaana laga rabaa annaga haddaan nahay reer gobolka Banaadir, waa aniga lahaa hadda dadkii ugu muhiimsanaa meeshaanay fadhiyaan, inaad la shaqaydiin hay-adaha ammaanka, inaad la shaqaydiin maamulka gobolka, inaad la shaqaysiin dowladda. Waxa aad kula shaqaynaysiin oo laynka rabaana waxay tahay xog inaad keentiin, inaad maaragtay ciidamada furimaha jira oo dagaalamaya la taakuleeyo. Gobolka Banaadir, dadka gobolka Banaadir waxaa looga bartay inay mar kasta garab istaagaan dadka ciidamada la dagaalamaya khawaarijta. Marka sidii inay hawshii tahay meeshaas aan kasii wadiin, maxaa yeelay wiilka dhimanaya oo dhaawacmaya waxaa laynka rabaa adinkuna inaad maaragtay u muujidiin inaad garab taagantihiin. Marka arrintaasu meel waxay maraysaa xasaasi ah. Nimankaas dagaal culusa ku socda. Ilaahay idanka waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda aan guulo waaweyn oo la taaban karo in laga gaari doono. Lambar labo, doorashadii qof iyo codka ahayd ayaduna waa socotaa. Waa ogtihiin guddiyadii doorashada shalay oo ugu dambeeyey inay maaragtay xisbiyadii siyaasadda inay shahaadooyinka guddoonsiinayeen. Magaaladan waxaa laga qaban doonaa doorasho qof iyo coda oo dowladaha hoose ah. Degmooyinka mardhow waxaa ka bilaabanaya diiwaangelintii dadweynaha ka bilaabanaysa 15-ka bisha inay ka bilaabanaysa ayaan rajaynayaa. Marka wixii aad waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u haystaan warka in la iska leeyahay, laakiin haddii mar aad arkaydiin in guddiyadii doorashada ay qaadanayaan, guddiyadii maaragtay xisbiyadii siyaasadda inay shahaadooyinkii qaadanayaan, mar haddaad og tihiin in guddigii doorashooyinka qaranka hawshii dardar xoog lagu wado, gobolka Banaadir meel fiican ayay hawshiisu maraysaa. Waxaan isleeyahay maadaama mas-uuliyiinta aad tihiin, maalmihii ugu dambeeyey inay guddiga doorashooyinku ay degmooyinka imaanayeen oo ay soo kormeerayeen goobihii diiwaangelintu ka dhici laheed, doorashadu ka dhici laheed, inaad xogogaal u tihiin aan u malayna. Marka maalmaha soo socdana waxaaba arki doonteen iyadoo safaf dheerdheer lagu jiro oo dadkii la diiwaan gelinayo. Waa inaan cod iyo calaf ku garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga dadka gobolka Banaadir degan waxaan ogahay inay ciidamada garab taagan yihiin, meeshaana inay tahay xaruntii midnimada iyo xaruntii maaragtay mar kasta oo dowladnimadeedu culays uu ku yimaado meesha kaliya oo looga hiiliyo oo maaragta dadku isku soo baxaan oo dadku wax ka bixiyaan oo dadku maaragta ciidamada iyo dowladda ay garab taagan yihiin. Halkaas iyo meel ka fiicanaa la rabaa inaan sii tagno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan u diyaargarowno doorashooyinka fooda nagu soo haya, aan u diyaargarowno khawaarij inaan iska xorayno, aan u diyaargarowno bulshadeennu inay noqoto bulsho caafimaad qabta oo isku faraxsan oo dib u heshiisiintooda iyo noloshooda iyo say u wada noolaa lahaayeen go'aan ka gaaray hadduu Ilaah yidhaahdo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.